Waxaan rabay inaan kula hadlo, maan kula hadli karaa? Maan kula hadli karaa Macnaha?
Haddaan soo furay. Haddaan soo furay, adimaa furaya? Alaikum salaam.
Eh? Maya, macnaha hadda
Qolka haddaan soo furay, adimaa furaya macnaha?
Ma fahmin abu. No, maya bo. Af Soomaali un.
Soomaaliga waxaan ku dhahay qolka haddaan soo furay waa gacantaana soo taagatay, macnaha ma adigaa qolka furayaan ku dhahay. You wanna adi ma qolka rabta inaad furtid? Ku soco.
Haa, okay. Abo, waxaan rabay oo maxaa la dhihi jiray, dhib yar ay haystay oo indhaha wax ka arki karin, ma fahamtay?
No, no, aniga Hold waxaa u kaadi problem adig ku haysta maarta inaad ka hadashid.
Haa walaalkii, haa.
Aniga shakhsiyaad problemkooda ma qaada marka. I'm sorry, waa ka xumahay.
Okay.
Sorry.
Waayo walaalkii, hay walaalkii, insha Allah.
Mahadsantahay. Thank you.
Okay, thank you.
بسم الله الحمد لله وصلى بسم الله الحمد لله وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلام xidigta. Iyadaa barnaamijkaasaan ku bilaaba hadda laigu bilaabay. Waxaan u maleynayaa from January oo aan soo galay live TikTok, aan aniga live TikTok aan bilaabo. Raallah gabaraya, aniga nicdaa ugu bilaabin dad gabadha qol usoo furis baa qol usoo furay. January baa aniga soo galay inaan live furo qol ay ugu horreysay. Waxaana u furay Canadian Boy. Ka hor aniga qol ma soo furin weligay, laakiin TikTok waa ku jiray sanad iyo xoogaa waa ku jiray meelahaas ku dhawaad. 2023 ayaan soo galay November TikTok. Waa aqaanin, laakiin inaan registraysto it was 2023, I think November 16 17 meelahaas aqaanaa. Laakiin live TikTok inaan soo fadhiisto oo sidaan camera usoo hor fadhiisto January ay ugu horeysay 2025. Waxaan usoo furay Canadian Boy. Since then waa hor fadhiya hawsha ujeediin. Waxaan dhowr jeer ka hadlay kaysaska oo shakhsiyaadka ah. Ah, qaraarkaas waa u malaynaya inay shakada gaaraysa meeshaas. Ah, adigna block le hor usii qaado, ay ugu soo noqonin. Wax badan baaba ku dulqaatee. Yaa aniga ii sheeg sheeg ku dhahay waqti inaa ii sheeg sheegtaa adduunku necbaayo baan mogdi in la sheeg sheega adduunku necbaayo. Quruxlow, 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 ilmahaaga dheh iyo odagaaga dheh, aniga hay dhihin. Marka waxaan dhowr jeer aan aad iyo aad ugu cudur daartay in arrimo shakhsi liila imaado. Aniga ilmaha liigu furay, ilma agoona haystaa, mobilkia iga jabay, muxuu ahay, buraa igu taalo, lugaan ka jabay, agoonaan ahay, ilmaha Canada igey, Italy igey. Number one, aniga dalaal ma ihi. 10 jeer aan idiin sheegay, luuqii dhan waa buuxiseen. Lacagaan haysanaa, 20,000 haystaa, 50,000 haystaa, middle family aan ka imid, middle class aan ka imid.
That's up to you. Wax lacag kaa qaata maa weyse adduunka dhan, wax lacag kaa qaata maa weyse. Aniga consultant ma ihi. Consultant firms aa jiro, macnaha la taliyaal baa jiro oo lacag ku qaato, xafiisyo u furan yihiin arrimaha immigrationka iyo socdaalka. Lawyer ma ihi, dalaal ma ihi, magafe ma ihi. See colida kuu sheegay adinka? Aniga magafe ma ihi. Bax magafe raadso, wax ku qabsado, lacagta kaa dhaco, inkaar qaba ah raadso. Aniga ma ihi. I don't understand. Marka waxa la fahmi laaya, waxaa la fahmi lahayaa 50 jeer ka badan baan sheegay, maxaa haddana weli loo soo indhacad yahay dadka waqti looga qaadaya? Waqtigii ummaddaas dhibaataysneed oo xaaladda saxda haysato aan u maciin lahayn, haddaa adinka naga lumisiin, makula tahay in ummad kale wax loo qaban karo? Waa maya. Aniga ma jecli qof fariin soo qoray inaan intaan fiiriyo aan u jawaabin. Marka inta, you know how many message aan ka jawaaba maalintii? 30, 40 messages. Marka so waste of time maa, marka waqti lumi soo maaha inaan ku dhaho maanta sorry, shaqaas ma qabto, sorry, arrinta xukuma, sorry, sorry. To the extent hadda waxaa la gaaray in macnaha maaragtay sheekada si oo looga soo gudbo in caseka aan sameynayo camal loo sawiro sheekada, which is has nothing to do. Aniga maxkamad ma ahay, maxkamadda mihi. Alayhi salaam fogaato Daahir Calasow waa maxkamadda. Wax fahma idinka, maskaxdaa shaqaysaya. Aniga kiis maxkamadda ha ii keeni, kiis shaqsiya oo personal problems oo adig ku haysto, financial problem hadduu ku haysto, ani ha ii keenin. 100 qolaa furan oo financial problem xaliyo. You know meeqa qolaa furan oo inta la fuulo 200, 300, $1000, 500 dadka looga aruuriyaa oo maanta dhan furan? Xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa 24 hours aa furan yihiin. Qolkaas tag, isgey, safgal. Aniga inta timaado shaksi adoo ah dhaqaale ku aruuriyo ma ka qaadaysid. Kuwaan ku qaldamay allaha maaragtay madaxooda ka shubo. Kuwaan ku qaldamaba ja already. Kiisaskaasna waxaama joojinayba 2024 horaanteydaan joojinay. I think somewhere March miya ma aqaan aa la joojiyey waxaas. Aniga waa la shaqey jiray qol oo sadaqada maalintii 2000, 3000, 4000 la guro oo shan qofood, toddoba qofood, sideed qofood wax la siiyo, qaarkood dibadda loo diro caafimaad ahaan babababa. Waxaas waa la soo shaqeeyey, laakiin waxaa ka dhacay dharbaaxooyinaa ka dhacay, waa la joojiyey qolalka, waa la xiray. Qolalka in la xiro waxaa keenay dad aan sax ahayn oo leenka soo galay, dad aan dhibaataysnayn oo leenka soo galay baa qarxiyey. Dadka masaakiinta oo dhibaataysnaay in wax loo qabto kuwaasaa ka hor istaagay. Sidii maaragtay meesha inaa ka dhigtiin, no, I won't allow you, media ogolaanaya. Marka please, qolalka dalaalada raadi, magafayaasha raadi. Aniga Canada dad ma geeyo, Maraykan dad ma geeyo, Yurub dad ma geeyo. Stupid. Anigaaba Canada, anaaba Kenya ku xayiran, say wax ii weydiina? Xataa dada xataa dhaqaale ku weydiina. War anaaba Kenya ku xayiranay, see dhaqaale kuu siiyaa? An ma dhaqaala bixi karaa? Anaaba Kenya ku xayirane. Ana qof maa Canada gey karaa? Anaaba Kenya ku xayirane. Maskaxdaa shaqayso. Wax kala isfahansiisayna oo malaynaa inaa anigu aan safaaradda iyo muxuu ahaay maaragtay looyare iyo alaabo isu ka habaysan yihiin oo qofka intuu imaado dhac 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 xitaa u kala habeeyo, dhac diyaaradda saaraayo. Come on, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas yaan lacag layda kaga dhicin. Sheekada saas uma shaqayso. Wax saas u shaqeeya ma jiraan. Waxaas waayay shaqay jireen. Wax walba maalin leeyahay, soo maha? Waxaas waxaa ka dambeeyey tahriibaa ka dambeeyey oo la maraayo maaragtay bad la maraayo, adduun la maraayo, alaabtii oo inta dhag dhag mid lagu sameeyo diyaaradda body baska lagu soo qaado, lagu yidhahdo ho full diyaaradda. Waxaas 30 sano ka hor ee sheekadaas waxaa ka dambeysay qarjajeex iyo naftoo la halligo oo la yidhaahdo, "Oh, kaala soo aruuri meedkan, meedkan soo aruuriyaa ka dhacday." Ya marka afaarahaas la joojiyo. Muxuu ahay, maaragtay, luuqa dhan waa la buuxiyey, too much message. Annaga waana wareeriseen. Aniga arrin oo jimaaci ah ama arrin oo dan guudaan ka shaqeeya, aniga dan guudaan ka shaqeeyaa. Hala fahmo arrinta. Ani dan guudaan ka shaqeeyaa. Dan guud ma taqaanaa? Dan guud waxaa la dhahaa agoon, waxaa la dhahaa masaajid, waxaa la dhahaa ceel, waxaa la dhahaa, maaragtay, family problem haysto. Yes. Problemkaasna problem oo financial maaha. I'm not doing financial problems sida Canadian boy family oo kale. Problem noocaas oo kalea daduu haysto, I can help you inaan awoodeyda inta tabarteyda aan ku caawinaya, fahmino? Laakiin kiiskaaga waa inuu aniga gadmo waay. Meeqa kiisaa lii keenay intaan Canadian boy hay hadda? Ilaa ay 50, 20, 30, 40, maalin walba kiisaa la keenaa. Hadda shalay ilaa maanta afar kiisaa lii keenay. Do you think inaan wada qaadanayo ama aan wada aqbalayo? No. Maalin kasta 10 kiis, shan kiisaan diidaa, because aniga waxaan ma dhaqaala igu siisiin? Waa maya. Marka see rabtiin macnaha, maaragtay, inaad i consume garaysaan, macnaha waqtigii dhan inaad macnaha isticmaashaan Soomaaliya o dhan ma aniga dhoofina. Midda kale, arrimaha step by step, mid baa la xaliyaa, mid baa lagu xijiyaa. Laakiin ka waran haddii 10 kiis lagu keeno oo midba mid kale ka daran yahay? Yaa qaadi karo? Dadka waa lasoo wada xambaaray, Africa la keenay, Soomaaliya la geeyey, baasaboorradii laga wada qaatay. Yah, marka maalin walbaba ma qabiil baartiin aan ugu dirtiin annaga? Ilaan qabiil dadkan ka dhasheen Soomaali waa taqaanaa, kiiskaa taabataba qabiiluu galaa. Marka hadda waxaan ka faka weynay wixii laftaan ka dhalanaan ka faka weynay, ceeraan ka faka weynay oo Habargidiraan ka faka weynay. Ya hadda maartiin Daarood inaan ugu dirtaan iyo oo aan kala qaybinayn ama waxaa artiin Dir iyo Isaaq inaan ugu dirtaan. Ilaan qofkii ilmihiisii ama reerkiisii la yidhaahdo waa la caawina, ciddi qabiilkii baa soo boodaya oo soo dagaalamaya. Haddaba qabiil baa nala dagaalamaya, ya asxaa noo sameeyey? Ya waxay nala dagaalamayay ahaayeen? Ma Soomaali kaa nala dagaalamaysa mase ajnabi nala dagaalamaya? Wixii nala dagaalamaya oo na ciirsanaya oo aan hoteelada iyo macnaha maaragtay meelaha gelaynay iyo muxuu ahay maaragtay aan dacweynayn oo geynaynay saldhigyadaan ka dacweynaynay yay ahaayeen? Waxaan report garaynay yay ahaayeen? Ajnabi may ahaayeen? Ya markiisku waa badan yihiin, saaxiib. Tiro male inta qof oo inta reer oo baasaboorada laga qaatay oo xayiran. Qaar Kenyay joogaan, qaar Soomaaliyay joogaan, qaar Yurubay joogaan. Qof Yurub jooga adiga kusoo wacaya oo ku dhahaya waxbaa iga xayiran, meel baa ilma liiga haystaa. Ani maxkamad ma ahay. Daar Cala soo geey, Daahir Calasow waa iska le maxkamadda. Ani maxkamad shaqa ma ku lihi. Ani humanitarian aan ka shaqeeyaa. You know humanitarian? Samafal, samafalaan ka shaqeeyaa aniga. Wixii samafala ii keen. Ya kiiskana macnaha waa inuu kiis oo macquula oo maaragtay wax laga qaban karo uu ahaadaa. Dadaa ku imaanayo gadaalay ka cabsanayaan, iyagii cabsanaya, markaasay rabaan adigii inaa wax qabato. Hase kuu qabana adaa cabsanaaye. Horta cabsida kasoo bax, cabsida kasoo bax. Waa lagu dagaalaa mugti. Alaykum salaam. In lagu dagaalamo martido cabsida kasoo bax. Ya cabsida ay ku jirta kasoo bax. Adoo cabsanaayo oo maaragtay dhahaayo ama ilmaha laga qaadaa haddaan ninkii aan maaragtay aan dhaho waxaan maaragtay ilmihii aan wadanaa.
Ugu yaraan dhowr iyo 20 case dumar ilmo haysto waaye.